Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa ka hadlay go'aankii dowladda Soomaaliya ay dalka uga saartay safiirka Kenya, sidoo kalena ay wadatashi ugu yeertay safiirkeeda Soomaaliya ee u fadhiya Kenya, isagoo eedeyn kulal u jeediyey isla dowladda Kenya. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sababta keentay go'aanka ka dhanka ah Kenya ay tahay in dowladda Kenya aysan ilaalinin darisnimadeeda, sidoo kalena ay ka muuqdaan qorshooyin riyo maalmeed ah iyo weliba damac ay ku doonayso dhulka iyo badda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu soo qaatay qodobo dhowr oo ku eedeynayo dowladda Kenya iyo in labada dowladood ay yihiin kuwo ka dhexeeya dana waaweyn, balse keliya aysan ku koobnayn in Soomaaliya ay leedahay dangaara. Waxaana wasiirka uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ku degdegin go'aanka ay ka qaadatay Kenya, balse dowladda Kenya tallaabadan oo kale ay qaaday 16-ka bishii Febraayo sanadkii aynu soo dhaafnay 2019, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay mar kasta muujinaysay bisil siyaasadeed. Go'aankii dowladda Soomaaliya ay dalka ugu saartay safiirkeeda Kenya, sidoo kalena ay wadatashi ugu yeertay safiirka u fadhiya Soomaaliya, ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay midowda musharaxiinta iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa caado noqotay in danta qaranka iyo danta shisheeyaha la isbarbar dhigo oo la isbarbar socodsiiyo, marmarka qaarna dadka danta shisheeyaha lasoo hormariyo. Laakiin annagu dowlad ahaan dhexdhexaad kama nihin dowladnimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Ilaalinta dalka, diinta iyo dastuurka ayaannu u dhaarannay. Sidaa darteed, annagoo ixtiraamayna deris wanaagga iyo madax bannaanida waddamada nala jaarka ah, haddana marnaba ma oggolaanayno in lagu soo xadgudbo madax bannaanida, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan jaraa'id waxaanu markaa u qabannay inaannu fariin arrintaa ku saabsan halkan ka dirro, oo ay ugu horrayso kow arrinta Kenya. Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababta lagu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxa ay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag. Laakiin Kenya waxa ay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda KDF waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxaa ka shaqeeya kumanaan muwaadin oo u dhashay waddanka Kenya oo si sharaf iyo karaamo leh uga shaqeeya dalkeena. Waanu ilaalinaa oo soo dhoweynaa oo dhowrnaa, laakiin dowladdoodu ma danayso. Taas beddelkeeda Kenya waxa ay martigelisaa dad aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya. Iska daa ganacsi xuduudda ka gudbee, xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarrada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheenna waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel. Dhibaato kale oo shacabna inta badan oo ay ciidamada Kenya Defence Force ku geystaanna oo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.